Midgaan unbaa qariya taariikhda Maadhibaanka, reerka ugu laandheersan Soomaaliya oo weliba qoomiyad ahaa oona dhulkas ka leh. Taariikh la'aan ma hayso, ku diiniya iyo ku maadiba. Haddaan ka bilowno ka maadiga, guumaystii Talyaanigaa ka yaabay markii uu ka eriyey reer miyigii magaalooyinkii oona kuwii kala addoonsaday. Uu dhahay: "War waa maxay kuwan Maadhibaankan oosan hadhayn oon magaalada ka joogeen oo soo gelaya, markaa la hadashina waran kugu dhufanaya oona baqeenba?" Oona markii dambe Talyaaniga faraha ka qaaday oo garowsaday inay kuwan yihiin nativekii, kuwii dalka asalkas ka lahaa, oo canshuur la'aan markay doonaan suuqa soo galaan, waxay doonaana ka sameeyaan kuna iibiyaan, markay doonaana ka baxaan. Geesinimadoodana marnaba lagu darsan xitaa ciidan shisheeye, oo iyaga keliya isku dhex jireen, markay u baahdaanna wax laayaan, markay u baahdaanna heshiiskooda ka soo baxaan. Balse dacaayadda raqiiska laga sameeyey dadkaas sidaa sharafta u haysto ugaarsanaya oo sandaladooyin iyo boqorooyin lahaa oo taariikh lahaa oo history lahaa oo lagu soo koobay inay yihiin reer galangaaba, ayakoo hadda ah qoomiyad dhan, inay bakti cuneen. Ma reerkaas baa kuleeg inay bakti cunaan oo hadda xilligii Ingiriiska iyo Talyaanigaba ganacsigoodii adduunka iyo meel walba ka kala wadeenba? Waxaase dhab ah oosan dacayad ahayn oona cadeymo loo hayaa inay Etoobiya o dhan qeydhin cunto, inay Somaliland ku heesaan kuna faanaan inay SNMtu hilibka maska oo qeydhinka cuni jireen, inay jabahadahaasoo dhan oo la dagaaltamayeen xilligii dowladdii Siyaad Barre dhammaantoodba ugaarsan jireen, qoryahooda ay koosita hilib qeydhin inay cuni jireen, meelnaagaabyo noqdaan. Sababta keliya dacaayaddaa lagu dhejinay waxa weye markii ee Kusheetigu ee dhulkaas soo degeen ee maqleen inay dadkan hadda meesha jooga Maadhibaanku ee daciifeen oo yaraadeen oona la raba in dhulkii laga xoogo laga boobo, waxay noqotay ina dacaayad loo sameeyo sabab lagu qabsado dhulkoodana lagala wareego. Adduunkii baana noo xaqiijinaya inay Maadhibaanku iyaku ahaayeen dadkii meesha iyaku weligood badegnaa jireen oo iyaku ay yihiin dadka dhulkas ka leh. Sababta keliya Soomaalida xilligaa Kusheetiga markay soo degeen dhulkan iyakoo xoolahoodii wata eesan u leyn Maadhibaanka waxa weeye waxay hore u ogaayeen inuu Ilaahay halaagayba markii ee Maadhibaankii Ilaahay nimcadii uu siiyey, ugaarsigii iyo wixii ganacsiga ay khatarta ku ahaayeen ee dadka ku khiyaameen inuu laayo, oo in yar keliya Ilaahay ka baqee soo reebay. Iyakana u baahan yihiin Kusheetigu dad khibradda iyo aqoonta ay haysteen kala faa'iidaystaan, bulshadana la dhisaan oo ku dhex milmo iyaka, ayakoo tixgelinaya inuu dhulkan yahay dhulkii ilaahiyada ee u yaqaanay luqadda Buntiga, laakiinse la oran jiray dhulkii Maadhibaanka ama Maadhiba. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegana inuusan nimco keliya ku barwaaqay Maadhibaanka, uu siiyey xataa nebi iyaga ka dhasha oo ku yidhi: "Ilaahay ka baqa dadka markaad u miisaamayseen, si cadaalad ugu miisaama oo yuusan Ilaahay niqaabina sidii uu qoomamkii inaga horreeyay ninka xitaa uu iqaabee." Balse Maadhibaanka kibirkoodii iyo islaweynidoodii ka yeersiiyey inay ku dhahaan Shuceyb: "Walle inaan waxba aad sheegaysaan ka fahmayne, haddii aadsan reerkan aan naqaano oon sharafta u qabno aadsan ka dhalan lahayn, dhagax ayaan kugu layn lahayneenba." Balse markay kufurka iyo khiyaamada ka joogi waayeen, Ilaahay baa go'aansaday inuu dhammaantood ballaaya in yar mooyaane, oo Shuceyb uu kala badbaadiyo meeshaas oo hadda ilaa haddana jiraan. Meeshanna waxaa kasoo qeyb gelaya Nebi Muuse, dadka dhihi doona hadhow: "Dadkan Carbaha ama Yuhuuddaa sheegatay, anagu ma sheegan karno." Xilligaa hadda Carabta waxay ahayn ummiyii, wax allaale oo nebiya loo diray maba jirtaba. Yuhuuddana ama Bani Israa'iilna waxaa lagu guumaysanaya weli Fircoon gacantiisa Masar. Balse haddaan ku laabanno Nebi Muuse oo xilligaa isaga ka baxsanaya xukunkii foosha xumaa uu ku qaban lahaa Fircoon, oo lahaa: "Ilaahayo iga badbaadi dadkan hadda halaaga," oo markaa hadda u jeedsaday meesha keliya ee loo bixiyey Bunti, micnaheeduna tahay dhulkii ilaahiyada, oo laakiinse ah Midyan, dadka degana Midyan, oo Ilaahay uu leeyahay xaggaa lacalla inaan ka helaa badbaado Ilaahay, ilna waaba dhulkii ilaahiyade. Midgaanna inuu sida Soomaaliya iyo Soomaaliya magac iyo dhul u noqonayo waxaa ku caddaynaya Nebi Muuse markii la yidhi dhulkii Midyan uu tegey, uu xaggaa ku joogay muddo dheer ilaa intuu badbaadadii kaga baxsanayay Fircoon oo Ilaahay waxyiga siinayay. Waa dhulkii Midgaanta ama Midyan ee Qur-aanka lagu xusay. Sharafta iyo quruxda gabdhaha Midgaan mid anigii adiga aan ka warami karnaa ma ahee, Nebi Muuse unbaa ka waramaya markii uu guursaday uu ku raacay quruxda iyo sharafta iyo karaamahaas ee reerkaa leeyihiin. Cadaaladda iyo sharafta inimadadan waxay kuu sheegaysaa markii ay gabdhahaas ee ceelka biyaha ka dhaaminayeen inaansan lagu xadgudbin, la kufsanna. Ragga iyo odayaashooda gartagooyga waxaa lagu tusayaa inuu Ilaahay ku aaminay Nebi Muuse inuu odaygaas gabadhiisa ku daro uuna muddo la joogo. Dadkaas weeye dadka la dhaho maanta Midgaan. Dadkaas weeye dadkaas ka leh dalka Soomaaliya. Dadkaas ma ahan reer yar, waa qoomiyadan oo Qur-aanka lagu xusay oo nebiye ka dhashaan, nebiye dhalana, nebiyaashana hooya. Nin walboo isku laandheeraysay inuu Macrobian yahayna ha ogaado inuu taariikhyahankii Greega magaca Macrobian ugala jeeday dad cimri dheer, da'doodu 120 gaarayso. Siduu Ilaahay ba noogu xaqiijiyey Qur-aanka inay Maadhibaanka Maadiyansku lagu itixaamay markii dambe cimri aad u weyn oo dheer oo fog. Qof walboo maangaab ah oo laangaab ah videoga intuu la bukoodo la seexdo isagoo barkanaya yuusan cidna u dirin. Laandheero walbana ha qaybiyo, ha sheergareeyo videogan, xaqiisana ha soo saaro.